Ya Salmaan Kulu, maxaa leedihiin? Waxaa idin leenahay asxaabtaas iyo nabadgelyo. Waxaana wanaagsan daawada halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official, caawiyo video cusub. Welcome back with another video. Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Caawa waxaan halkan u taaganahay bulshooyinka ku dhaqan degmada Afgooye inaa su'aalooyin fara badan aa weydiiyo. Su'aalooyinkaasna waxay sidii tan ay u dhaci doonaa, idinkana waa dhegeysan doontiin insha Allah. Team Salmaan Kulu waxaan ka codsanaa dadka channelkii ku xiran inay subscribe noo saaraan, qofkii ku cusub noo subscribe noo saaro, qofkii joojirin oo noo share gareeyo, like wixii qaldan comment inoogu sheego. Haddana bulshooyinta dhexgali doonaa, su'aalaha aan kusoo talgalinaa weydiin doonaa. Asxaabta nala socdo. Asxaabta, waa kana haddana barnaamijkeena noo sii bilaawday. Waxaan soo qabanaya qofka koowaad iyo barnaamijkeena. Saaxiib qaali, kusoo dhawo Salmaan Kulu Official.
Maasha Allah, aad iyo aad baan inkastoo caawa aan ku joogo waxaa asxaabta Salmaan Kulu all subscribe waxa dhan all nala soo wadaaga asxaabta.
Okay saaxiib qaali, aad waa maasantay. Su-aasha aan ku weydiin oo diyaar oo tahay maleyna.
Aad iyo aad su'aal adag ay weydiin.
Okay, waxaan ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa waxay u dhacaysaa sidii tan: gabarta aa qabta, aa guursatay, haddii ku dhahay ka waran, guryaha hooyadaada ma idiji kartid? Haa, hooyadaa ma la dhaqmaya camal, hooyadaa dhan ma la dhaqmaya, maxaa samey leedahay?
Ma caadi waa kala geyna xataa waxa xaafada kala.
Hooyadaada kasoo waday, xaafad kala geynaysaa maano?
Laakiin hooyadii guriga ma imaan karta kuma yeelaa.
Codkaaga noo leeyahay.
Hooyadaa markii guryaha imaanaysana ayadaa weydiinay, ayadaa jawaab ka qaadanay, ayagaa cod weydiisanay, hooyada guryaha soo socotaa camal. Ya makiilis maano, laakiin hooyadaa makula degahay, mala degahay dee ku dhehda waa ka waday.
Geynaa midaas laba guri kala dejinaa.
Okay saaxiib qaali, adaa waa mahadsantahay. Intaas ra'yiga bas, intaa waqtigaan soo waa kana adina qofka labaad iyo barnaamijkeena. Saaxiib, kusoo dhawaa Salmaan Kulu Official.
Waa dhawaay saaxiib, mar badan inaa kasoo muuqdo waa arrimo waa ku dhawaay saaxiib.
Okay saaxiib qaali, adaa waa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiin oo diyaar ta maleyna. Su-aasha ku weydiinayo waxay u dhexaysaa sidii tan: naagta aa qabtid ama xaaskaaga hadday ku dhehda ka waran, hooyadaada marka imaanayso anaa codsi weydiisan, anaa i weydiinay, anoon ogoleen ma keeni kartid?
Hooyadeeda hadday oo iyada ma keeni karta guriga idhaahdo, aniga waxaas horta naagtaas oo kale ma qabo.
Sax, waa fasax imaano. Mid kale oo ku weydiinaya waxay tahay, naagta markaa shukaansanaysa hadday ku dhehda iyadana guryaha hooyadaa ma may guryaha adi hooyadaada ma degeena hadday ku dhehda ka waran?
Ani meeshii oo gurigeeda degaan ee guri kale ma degaan. Hooyadeeda inaa oo wax
Sax, okay saaxiib qaali, barnaamijkeena kusii guda jirnaa. Qofka afraad iyo barnaamijkeena. Saaxiib qaali, kusoo dhawow Salmaan Kulu Official.
Waa dhawaay saaxiib sare, waa dhawaay, maasha Allah.
Barnaamijkeena caawa waxaa ugu talgalnay laba su'aalood. Laba su'aalood midaara waa ku weydiinaa. Marka diyaara u tahay maleyna su'aasha?
Diyaar waa, si fiican.
Saaxiib, su'aasha ku weydiinaa waxay tahay, xaaskaaga aa qabtid oo haddii hooyadaada ay kusoo booqan rabto, hooyadaa ii socda haddaa dhehid, ay ku dhehda ka waran, hooyadaada ma imaanaysa ay ku dhehda ka waran, maxaa samayn lehed?
Ee saaxiibkii, taas ay fasaxan tahayno. Aniga colan iska qaadayna be.
Horteeda iska fiirnay maano?
Horteeda iska fiiriya, daaqaday ka bixi hataa irita hataa.
Daaqada? Ah, daaqada lagu bixinaa.
Wallahi daaqadaa ka bixiya wallahi.
Okay, saaxiib.
Hooyadii aan 9 bil caloo jiibsay u diidi kartaa. Maalintaa be ani hooyadii la'aanteed miyeelnaynin be.
Adoo qurux badan ay ku arkay.
Ay, ma jidkay u aragtay. Ninkaan yaasaan soo daryeelay xitaa fadhiisa.
Ah, ma dheheyso waa.
Ay, maalintaa wallahi daaqadaa ka bixi lahay wallahi.
Okay saaxiib qaali, aad waa mahadsantahay, waqtigaa noo soo.
Waa mahadsantahay.
Kana qofka shanaad iyo barnaamijkeena. Saaxiib qaali, kusoo dhawow Salmaan Kulu Official.
Maasha Allah.
Saaxiib, caawa barnaamijkeena waxaa ugu talagalnay laba su'aalood. Labada su'aalood midaara waa ku weydiinaa, diyaar oo tahay umaleynaa. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, xaaskaaga aa qabtid oo hooyadaada haddii guryaha ay kusoo booqan rabto haddaa dhaheed hooyaa ii socoto, haddii dhahday ka waran, hooyadaada ma imaanaysa gurigaan, maxaa ku samayn leedahay? Maxaan go'aan noocay gaari leedahay?
Wallaahi horta aniga ma u maleynayo horta xaaskeyga aniga hooyaday inay gurigeeda u diidi karto, sababtoo ah guriga maamulkeeda anaa leh. Ayada waxay leedahay waxa aniga aan faro keliyay leedahay.
Sax.
Teeda kale ayada waalidkeeda waa waalidkeyga, sidoo kale anna waalidkeyga hadday xishmeynaya, anna naagtaas ma xishmeynayso, sooma?
Sax.
Meeshaa ku kala tagi leedahay.
Marka haddii diid, go'aan noocay qaadan leedahay, go'aanka ugu dambeeyey?
Ayadaa guriga iga tagaysa, hooyaday imaanaysa.
Ayadaa ka dhawaa leedahay.
Daraadaa bartay ayada. Maamadan horta wax loo dhigta ma lahan hooyo.
Saacado qurux badan oo socda.
Anoo nin weyn ay baratay oo waa ka xooggaa la shaqaysanaya ay baratay.
Wixii ka dambe gadaal wixii jiri ma ogahay.
Mid kalaa joogto, marka horteeda iska daya.
Okay saaxiib qaali, aad waa mahadsantahay intaa waqtigaa noo soo barnaamijkeena noo sii socdo. Qofka shanaad iyo barnaamijkeena. Saaxiib qaali, kusoo dhawo Salmaan Kulu Official. Barnaamijkeena laba su'aalaha ugu soo talgalnay, su'aalaha ku weydiin oo diyaar horta waa malaynaa.
Saaxiib, su-aasha ku weydiinaya waxay u dhexaysaa sidiitan: xaaskaada aa qabtid oo guryaha kuu joogto, hooyada haddii guryaha kugu soo socoto, kugu soo boqorto, hadee ku dhahdo hooyada guryaha meel daareed, maxaa samayn lahayd?
Taasna go'aan laakiin waxaa korayso in horta dadka, laakiin haddii aan hooyadii ee guryaha hooyadeed guryaha howsha, taas waxaa shaqaynaysa ma ogolaana hooyadeed guryaha.
Go'aan noocee qaadan leedahay? Maxaa sidoo kale go'aan noocee qaadan leedahay?
Qof hooyadeed diida ani ma diyaar uma.
Horta okay, saaxiib qaali, aad asxaabta qofka ugu dambeeyey barnaamijkeena ee saaxiib qaali kusoo dhawo Salmaan Kulu Official. Caawa barnaamijkeena waxaa ugu soo talagalnay laba su'aalood. Su-aasha rabnaan ku weydiinaynaa, diyaar oo taa umaleynaa su-aasha inaad ka jawaabtid. Saaxiib qaali, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay sidii tan: waxaa ku weydiinaa xaaskaaga aa qabtid oo guryaha kuu joogto, haddii hooyadaa kusoo booqanaysid, aad dhehid maanta hooyada ay soo booqanaysid, hadday dhahday ka waran hooyadaada guryaha ma imaanaysid, hadday dhahday, maxaa samayn lahayd?
Aad u mahadsantahay su-aasha. Ka jawaabo, wallaahi xaaskeeda haddii hooyo haday usoo qaado sheekadaas
Meeshay kaaga furan tahay.
Waayo Waayo haddana teeda kale waa hooyo albaabka jannada lagu geli doono.
Dood kale ma jirto.
Kasoo celisi xitaa haddii
Horteeda micnaha adoo qurux badan leh ku aragtay oo taagan bas way kugu qabsatay, hooyadaa ay diidayso haddana.
Qoftaas oo kale madax xanuun qaadaan.
Okay, saaxiib qaali, aad u mahadsantahay.
Suy.
Asxaabta, waa kana barnaamijkeena oo noo soo dhammaaday. Adina barnaamijka intaa halkaas ayuu ku ogyahay. Waxaa idin leenahay channelkan haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo saar, like-ta share noo share gareeyo, commentiga wixii qaldan noo soo qor. Haddana team Salmaan Kulu waxaa idin leeyahay one love. Dhalinyarta xaafadda ayagana ayaga umaasan yihiin sida qurux badan oo garabkeeda u Salmaan Kulu.
Maxaa leedihiin daawadeen?
Maxaa leedihiin?
Subscribe saar.
Ya Salmaan Kulu maxaa leedihiin? Waxaa idin leenahay asxaabta saas iyo nabadgelyo.